Guddiga tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ee telefishinka Somali Cable ayaa qorituur u sameeyey ilaa iyo 9 degmo oo u soo baxay wareegga labaad ee tartanka oo ay ku tartamayeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Qorituurka oo ahaa mid cadaalada ayaa sida tan u dhacay.
Degmada koobaad ee soo baxda waxay noqonaysaa degmada Hiliwaa. Tartanka koobaad waxaa lagu furi doonaa degmada Hiliwaa. Degmada Hiliwaa yay ku dhici doontaa, yay nasiib u yeelan doontaa, waan fiirinaynaa. Laakiin ogaada, kulanka koobaad waxaa ciyaari doonto ama tartami doonto degmada Hiliwaa. Waa maalinta Sabtida ah, waa beri, waa beri dambe, waa beri, waa Jimco, waa beri dambe oo Sabti ah. Hiliwaa habeen dambo tartanka waa ayada. Hiliwaa waxay la tartami doontaa amba ay ku aaday degmada Hodan. 2H asraaceen. Hiliwaa degmada Hodan nasiibkeeda ayaa ku aadiyey. Waa taa soo cadaalad maaha. Saa waxaa ku baxay tartankii maalinta koobaad ee Sabtida. Axaddaan fiirinaynaa marka. Axad waxaa waaye degmada Daynile, tartamayaal adag, dhibco badan kusoo baxay. Waa 15 dhibcood ayay kusoo baxeen, 14 dhibcood ayay kusoo baxeen. Waa tartamayaasha labaad ee ugu dhibcaha badan groupka soo baxay. Waagaag Dayniile oo tartanka lugta labaad amba maalinta Axadda ah tartami doonto, islamarkaana ah guuleystayaashii soo gudbayaasha tartanka lugta koobaad wareegga koobaad, 14 dhibcood kusoo baxeen, yay fooda isdari doonaan. Waa degmada Boondheere, Dayniile FC Boondheere. Saas waxay noqonaysaa Boondheere waxay kamid tahay degmooyinka soo baxay, weliba 11 buundo ay wareeg koowaad kaga soo baxday, lama dhayarsan karo. Saasay noqonaysaa. Waa maalinta Axadda ah. Isniin degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab waa degmada ugu dhibcaha badan wareegga koobaad markii laga soo baxayay, 15 buundo ayay la yimaadeen. Laakiin wareegga xigo ma noqon doontaa sidaas? Yaa ku dhici doontaa oo aad ku aadi doontaa? Xamar Jajab diiqii wareegga koobaad Isniin ayay tartamayaan. Kaxda, Xamar Jajab waxay ku aadeen Kaxda. Isniin Xamar Jajab iyo Kaxda. Waa kaa nasiibkaa isku aadiyey. Qays iyo Maxamed Ciise iskuma aadin, Cabdicasiis iyo Cabdifataxna iskuma aadin. Kaxda 8 dhibcood ayay kusoo baxday. Degmada Howlwadaag, Howlwadaag 6 dhibcood ayay la timid. Wareegga koobaad way ka soo baxday, laakiin cid ka dhibca yareed ma jirin soo bixitaanka. 6 dhibcood ayay ku soo baxeen. Xoogaha wareegga hore tabardara muuqatay, laakiin wareegga labaad waa arki doonaa say noqoto. Waa Beri, Waa Beri ayay ku dhacday. Waa Beri waxay ku soo baxday 9 dhibcood, 3 buundo uunbay dheeraayeen. Wareegga koobaad ayay ku soo baxday. Waxaan rabaa marka dadka qaar waxay isweydiinayaan degmada harta ee meeshaan ku harta ma guulaysatay oo ma soo baxday? Ma soo bixin, ma guulaysanin. Degmadan way tartamaysaa. Aan soo bixiyay marka hore waa degmada Wadajir. Wadajir wareegga horena saasay ahayd, laakiin Wadajir way tartamaysaa sida wareegga horeba ay tartan ugu soo baxday. Markaan cidday la tartamaysaa idin sheegaa, waa sagaalkiina, waa sideediina degmo, degmo kamid a waa degmada degmooyinka soo baxay ugu dhibcaha yar. Annagu marin dhibca yar la imaw, degmo dhibco yar oo mar laga soo badiyey oo qaladkeedii soo saxday oo isdiyaarisay ayay sugayaan. Markaas haddii degmadaas ay ka badiso way ka soo baxayaan, laakiin degmadaas oo aaminsaneed inay soo baxday laakiin dhibco yar la timid, haddii mar kale ay ka badiyaan ayagaa ka soo baxaya. Saas waxaa noogu dhamaada umalaynayaa. Waa nila sheegi doonaa, waa nila sharxi doonaa, Maxamed Ciise ayaa noo sharxi doono qaabka markaasi isku aadka, iyadoo warqadan waa idin siin doonaa.
Intaasi kadib wakiiladii degmooyinka u matalayay qorituurka ayaa ka warbixiyey sida qorituurka uu u dhacay iyo dareenkooda ku aadan degmooyinka ay ku aadeen.
Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maadaama wareeggii labaad aan usoo gudubnay haddaanaan degmada Hodan. Runtii waxaan halkan kaloo ka u mahadcelinayaa maamulkii iyo macallimiintii iyo jaamacadda City ee soo diyaarisay su-aalaha. Insha Allahu tacaala kulankan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala kulankii oo degmada Hodan ay usoo gudubtay insha Allahu tacaala hadduu Ilaah idmo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa, aada nagu faraxsanahay. Haddaan hadal ka tegan waxaa waaye farxadda aan usoo laabtay wareegga labaad.
Waxaan rajeynayaa anoo u salaamaya mar si gaara dadka ama tartamayaasha ama degmada aan halkan ku joogo magacooda, waxaan rajeynayaa guul ayaan inoo rajeynayaa iyo inaan wareegga kan labaad ka ku xiga sidaan oo kale aan uga soo qayb qaadan doono insha Allah.
Waxaana jecelnahay inaan noqono degmada ku ciida kolley maamul gobolka Banaadir taabagelinta uu sameynaya iyo.
Dabcan waxaa moodaa inay calooshayga ka warameen saa u rabay, macnaha inay Howlwadaag igu aado. Marka waxaa moodaa insha Allahu tacaala saa u rabay inay igu noqoto.
Dayniile waa diyaar, halkii degtana waa doog. Sidoo kale waxaan leenahay degma degma beedayee, anna waa diyaar dawaareheyga.
Wareegga labaad ee tartanka ayaa bilaaban doona maalinta Sabtiga, waxaana isku arki doona degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.